Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, sida aad la socotaan, Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee cabqariga ahaa ee Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, shalay oo Jimco ahayd gelinkii dambe ayaa lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ummadda Soomaaliyeed taariikhdiisa ka dheragsan tahay, waxa ay marar dhowr ah iska hor yimaadeen taliskii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, xukuumaddii milatariga ahayd ee talada dalka Soomaaliya hogaaminaysay intii u dhexaysay 1969-kii ilaa 1991-ka horraanteedii. Isku horimaadyadaas Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waa uu ka warramay iyo sidii uu ku mutay xabsigii muddada dheer qaatay ee ku yaalay Qansax Dheere oo gobolka Bay ah. Qaybo kooban oon halkan idiinku soo gudbin doono waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa bal hadda taariikhda ku aadan kulamadii uu la qaatay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo sidii ay isaga hor yimaadeen, iyo xabsigii dheeraa ee uu ku soo qaatay Qansax Dheere iyo sidii uu uga badbaaday wax uu ku tilmaamay Hadraawi in uu waasho ama uu isla hadlo, maadaama kelidii uu muddo dheer oo sannada ah ku xidhnaa qol gaar ah. Qaybahan waxa uu Hadraawi uga warramay wariyaha weyn Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qaybteena koowaad ee maanta oo aan ku eegi doono kulankii koowaad ee dhex maray Maxamed Siyaad Barre iyo sidii loo soo qabtay isaga oo ku sugan qolkii uu ka deganaa kuliyaddii waxbarashada ee La Foole. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo qisooyinkan inooga warramaya waxa uu yidhi sida tan: Muddo kooban kadib markii aan hore u soo saaray riwaayaddii caanbaxday ee Aqoon iyo Afgarad, ayaa waxaan markii dambe sameeyey riwaayaddii Tawaawac. Tawaawac waxaan sameeyey markii nidaamkii xukuumadda madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dhowr sano talada dalka haysay. Waa markii uu muddo 3 sano ah meesha joogay ama xukunka hayey. Annagu ka abwaanayn ahaan, buu Hadraawi yidhi, waxaanu ka shadaal qaadanaa mujtamaca aanu dhex joogno. Durba waxaa soo baxay saluug dadku ka qabo xukunka. Durba mushkilad baa timid, durba diidmo ayaa timid. Wadaadkii meesha yimid waxa uu la yimid xukun caskari ah oo militari ah oo adag, xoog iyo xadhig ayuu la yimid. Dadkii waxa uu yidhi: "Ma hadli kartaan, cid dhaqaaqi kartaa ma jirto, waxa aan anigu idhaahdo ayuunbaa soconaya." Kadib waxaan sameeyey riwaayaddii Tawaawuc. Markii ay soo baxday muddo kadib, waxaa Jabuuti ka timid gabadh. Gabadhani waxa ay sidaa cajalad lagu soo duubay buraanbur culus oo aniga igu socda. Waxa kale oo ay sidaa hadiyado ka kooban dhowr qaybood. Waa maro lagu hagoogto oo la odhan jiray subeeciyad, oo ah maryaha qaaliga ah ee dhaqanka ah ee ay haweenku ku labistaan. Waa maro qurux badan oo ay haweenku hagoogan jireen. Waxa kale oo ay sidaa oo hadiyadan ka mid ah seef qurux badan oo galkeeda ku jirta iyo calankii ummadda. Intaasi oo alaab ah oo hadiyad ah ayay guddoonsiisay gabadhii. Gabayga ama buraanburkii ay soo raacisay inantaasi gabadhii hadiyadda ii siday ee la ii keenay ayaa jaraa'idka magaalada Muqdisho ka soo bixi jiray lagu qoray. Seeftii oo laba carab leh oo ku sawiran jaraa'idka ayaa wargeyskii ay arrimahan ku qornaayeen waxaa loo geeyey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Intaa kadib, aniga oo gurigayga jooga ayaa maalintii labaad waxaa guriga iigu yimid askar koofiyad cas ah. Waxay askartii igu yidhaahdeen: "Madaxweynuhu waxa uu ku yidhi alaabtii lagaaga keenay soo dir oo deg deg usoo dhiib. Waa subeeciyadii, waa seeftii, waa cajaladii gabaygu ku jiray, waa calankii ummadda." Waa niban koofiyad cas ah. Gurigan aan joogaa waa La Foole oo ahayd halkii aan deganaa. Alaabtii ayaan soo saaray oo waxa aan ku idhi: "U geeyey, waa taasi alaabtii, oo waxaad ku tidhaahdaan alaabtaasi waa ammaano ee ha lagugu yimaado." Sidii bay iiga qaadeen askartii oo ay madaxweynaha ugu geeyeen alaabtii Jabuuti layga soo diray oo dhan. Maalintii dambe ayaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ii yeedhay. Waa markii ugu horreysay taariikhda. Waxay ahayd sanadkii 1972-kii. Waxa ay madaxweynaha wakhtigaas xaruntiisu ahayd Afisyooni. Waa intii aanu u guurin madaxtooyada. Wuu ii yeedhay, sidii baanan ugu tegey. Waa isaga oo keli ah ayaan ku soo baxay. Waxa uu madaxweynuhu wakhtigaasi hoos fadhiyaa geed weyn oo ku yaala barxadda. Waxaa hor yaalla baakidh sigaar ah. Kursi halkan agtiisa ah ayaan soo fadhiistay. Madaxweynuhu waxa uu hadalkiisii ku bilaabay sidan: "Ku odhan maayo waxaa tahay kacaandiid." Waxa ay arrintaasi ka mid ahayd cilmiyada Maxamed Siyaad Barre. "Ku odhan maayo waxa aad tahay kacaandiid, balse waxaan ku weydiiyey maxaa wax kasta oo aad adigu tiriso annagana loogu adeegsadaa?" Waxaan uu madaxweynuhu ka hadlayaa waxa weeye, gabayada marka aanu tirino ayay dadku qaataan oo meel walba laga ridaa, ilaan wixii ay odhan lahaayeen ayaanu u nidhiye, meel walba ayaa la qaadaa dhigaa. Sidaasi ayuu reactionku ugu soo noqdaa madaxweynaha. Waxa wakhtigaa ila gebiyi jiray isna abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Sidaasi ayaanu labadayaduba isugu barbar wadnaa. Dadku waxa ay u xiiseynayaan aad, waxa ay rabeen cid hadasha oo badheedha oo nidaamka dalka wax ka tidhaahda. Dabadeed sidaasi ayuu warku isaga oo madaxweynaha ah ku gaadhayaa, ilaan waa arrimo suuqa u soo baxay. Waxaan ku idhi, mudane madaxweyne, waxa aan tiriya dadkaan u tiriyaa, iyagaana sidaa ku qaata, ilayn maan liqeyn aniguye, dadkaa ku shaqa leh oo marka ay dhegaystaan sii faafinaya. Isaga ayaa haddana hadalkii qaatay madaxweynuhu oo waxa uu igu yidhi, maanta waxaan kuugu yeedhay inaan kuu sheego in wax dambe oo annaga nagu saabsan oo aad tirisaa in aanay jirin ee aad halkaas ku joojiso oo aanaan maqal wax dambe. Intaa markii uu igu yidhi madaxweynuhu, waxaa iga soo baxday kelmad keli ah oo ahayd, wixii Alle ka dhigo ayay noqon doontaa. Sidaas ayaan ku kala tagnay oo aan dib ugu noqday halkaygii, kagana soo noqday kulankii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waana kulankii koowaad ee na dhex mara. Markii kulankaasi dhacay kadib, wixiibaa isla kacay oo cirka isku shareeray. Guux baa dhashay oo dadkiibaa sii kordhiyey oo urursaday wixii aanu tirinaynay oo isku dhiibdhiibay. Xamar baa meel walba cajaladihii laga riday oo la isku gudbiyey. Aqalada ayaa hoosta laga xidhay oo cajaladihiibaa lasii duubay oo la badiyey. Wixii la wareejinayay cajalad la duubayey ayaa sii kordhay. Kadib mar kale ayaa madaxweynaha loo geeyey wixii la badiyey ee aanu tirinaynay. Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo qisadan la yaab kaleh inooga sii warramaya waxa uu yidhi, maxaa intaa xigay? Aniga oo maalin maalmaha ka mid ah wakhtigaasi jooga hoygii La Foole oo ay goor habeennimo ah tahay, waxaan markaa ka imid maqaaxi yar oo meel halkaasi ah ku taalay oo aan ka soo cunay in yar oo roodhi qalalan ahayd, ilayn waxba maan haysane, waan faramadhnayn. Waxaan soo cunay in yar oo roodhi ah oo la mariyey saliid macsarayr. Waxaan soo galay xeradii weyneyd ee kuliyaddii La Foole. Macallin baan wakhtigaasi ka ahaa kuliyaddii waxbarashada ee La Foole. Waxaanan ka deganaa guri weyn oo qurux badan, kana mid ahaa guryo wakhtigaasi ka hor uu Maraykanku ka dhisay kuliyadda. Markii aan qolkaygii soo galay ayaan sariirta isku kala bixiyey. Waa goor habeennimo ah. Waxaan markaa bilaabay in aan akhristo warqad uu nin ii soo diray oo aanan haleelin in aan akhristo. Taas ayaan markaas la soo baxay oo sidaas isha u marinaya oo aan kolba akhrinaya. Wagar ileynshow daaqadda guriga ayaaba la iga daawanayaa. Waa askar uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre soo diray oo milatari ah. Waa saddex askari oo daaqadda iga soo eegaya. Waa saddex askari. Waxaan ka xasuustaa mid ka mid ah oo la odhan jiray Nuur Bidaar. Albaabka ayay soo garaaceen. Ninkii saddexdan askari hogaaminayay waxa uu isagu ku hadhay daaqaddii ay iga soo eegayeen, oo waxa uu isleeyahay bal halka uu warqaddan uu gacanta ku hayo dhigo eeg, waaba warqaddii ugu weynayd ee ugu cuslayd ee sirta ahayd ayaad caawa hesheene. Wuxuu ninkii askartii ku yidhi uu hogaaminayay, idinku gudaha u gala guriga, aniguna halkan daaqadda ayaan sii taagnaanayaa, waxaan eegayaa bal hadda halka uu warqadda dhigo. Warqaddaa waxaa ii soo diray nin la odhan jiray Rashiid oo ay dhashay Hodan, waa gabadhii uu Cilmi Boodhari jeclaaday. Markii ay nimankii albaabka igu soo garaaceen ayaan warqaddii furaashka iyo barkimada dhexdooda sidaas u geliyey, kadib albaabkii ka furay. Hayaay, waxaaba i qaaday ciidan Nuur Bidaar wato oo kankoonsan. Waa ay i jiidheen, gudaha ayay u soo galeen gurigii. Ninkii daaqadda taagnaa ee ciidanka watay ayaa isna soo jiidhay. Waxa uu soo jiidhay askartii oo halkii warqaddu taallay ayuu soo abbaaray. Waxaanu la soo baxay warqaddii, kadibna jeebka sare ayuu ku ritay. Waxa uu isleeyahay warqaddan ayay sirtii ugu weynaydba ku jirtaa oo ay ku dhan tahay. Waxa ay sitaan tooshash waaweyn iyo sallaan. Marka ay meel walba baadheen ayay sallaankii la soo baxeen oo ay daaqadaha yaryar ee xagga sare uu gurigu ku lahaa meel walba baadheen. Markii ay waxba ka waayeen, warqaddii keli ahayd ee aan haystayna jeebka gashadeen, ayaa ninkii Nuur Bidaar waxa uu igu yidhi, dhegaysa Hadraawiyow, runta ayaan kuu sheegaynaa. Guriga wax kasta oo kuu yaalla ururso oo diyaarso, waanu ku soo xidhaynaaye, waananu ku qaadaynaa. Oo maxaa ii yaalla? Waan kacay, waxaan xidhay surwaal iyo shaadh. Waxaan ka dul xidhay shaadhkii funaanad yar. Waxa kale oo aan qaatay caday aan ku cadaynayay iyo garfeedh ama shanlo iyo kaba dacas ah. Albaabka waxa isa soo taagay baabuur. Baabuurkaasi waxa uu ahaa mid yar. Markii aan halkaa shirka galay ayaa labada dhinac laba askari iga fadhiisteen. Kan keli ah maahee, ilayn baabuur kale ayaa kaynta joogta. Sidii bay gurigii igaga soo qaadeen oo ay iigu keeneen baabuurtii kale ee kaynta joogtay. Mid ka mid ah baabuurtii ayaa daaqadda la furay oo la igu yidhi, soo deg oo kan kale sheekh ku soo wareeg. Baabuurkii ayaa soo dhaqaaqay, baabuurtii kalena waa ay dhaqaaqeen. Baabuurtii waxay u soo dhaqaaqeen dhinaca laamida. Markii aanu laamida soo fuulnay ayaa baabuurtii kala leexatay oo qaarna dhinaca iyo magaaladii Muqdisho u dhaqaaqeen, anna kii ay igu sideen u dhaqaaqay xaggaa iyo Qansax Dheere. Habeen weeyi durba, goor dambe ayay saacaddu durba tilmaamaysaa. Xaggee la ii wadaa? Su'aalo badan ayaan isweydiinayaa. Waa xaggaa iyo xabsigii weynaa ee Qansax Dheere ayaa la igu wadaa. Waxaan u jihaysanay xaggaa iyo gobolkii Baay. Habeenkii oo dhan ayuu gaadhigii sii guureynayay oo uu sii socday.
Subaxnimadii markii ay cadceeddu soo baxday in yar kadib, abbaara 5tii subaxnimo, ayaa gaadhigii la igu siday isa soo taagay magaaladii Baydhaba. Waa wax yar ka hor intii aanay qorraxdu soo bixin. Horta waxaan idinka ilaaway, markii gaadhiga sidaa la ii soo saarayba waxaa la iigu jabiyey katiinad. Labada gacmood ayaa katiinadii maxaabiista lasoo qabto lagu xidhi jiray gacmaha laygaga xidhay. Katiinadaasi gacantaa midig ayay aad iiga haysaa oo ii dhibaysaa. Ninkii igu xidhay inta uu katiinadda igu xidhay ayuu furihiina jeebka gashaday. Ilama hadal, anna waxaan ku lahaa, "Warbahasha iga dabciya." Ninkii furaha haystay waabu naga hadhay markii la isoo qaadayey. Baabuurku waxa uu sidaa usii socdaba isaga oo ka yimid La Foole ilaa Baydhabo ilaa Qansax Dheere. Markii aanu 5tii subaxnimo soo gaadhnay Baydhabo ayaanu haddana sii soconnay oo aanu 9kii barqanimo gaadhnay deegaankii Qansax Dheere ee uu ku yaalay xabsiga la igu xidhi doonaa. Intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa qaybtii koowaad ee mawduucan gaarka ah ee kooban ee aan ku eegayo bal hadda Hadraawi iyo xadhiggii uu mutaystay ee uu kala kulmay xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale kulamadii ay isku wajaheen isaga iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Qaybtan qaybta xigta insha Allah berri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.